Derajada koowaad marka waxay tahay alistiqaamatu cala altawxiid, huma ta labaad waxa ay tahay alistiqaamatu cala asunna, qofka inuu ku toosnaado dariiqi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Isaga waa la hubaa ilaa qofka marka uu rabo inuu yani si yani waxa ku yani ku tirtirsiinayo, ku bixinayo inuu ku toosnaadana waxaa keenayso waxay tahay inuu nebigu u dareensanaado inuu naftiisa kaga habboon yahay. Adiga nafsadaada waxaa kaaga habboon, kaaga dhow, kaaga fiican Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebiga mu'miniinta nafsadooda isagaa uga dhow, uga habboon. Xadiidkii Bukhaari uu warinayay min xadiidi Jaabir wuxuu ahaa: mathalii wamathalukum, aniga iyo idinka waxaan isku nahay tusaalaha xaggiisa, kamathali rajulin awqada naara, nin dab shiday, fajacala aljanaadibu waalfaraashu yaqacna fiih, balanbaalista iyo bahallada dabka soo raaca ay bilaabeen inay ku daataan dabka, wa huwa yadubuhunna canha, isaguna uu ka celinayo. Wa ana aakhidun bixujazikum, anigu waxaan idinkaga dheganahay, guntigaan idinka hayaa, wa antum tafallatuuna min yaday, idinkuna labadeeda gacmood ayaad ka baxbaxsanaysaan. Qofka marka markuu yacni rasuulka sala allahu calayhi wasalama uu u fahmo shakhsi noocaas ah inuu yahay naxariis badan, adiga kaa walwalayo, yacni wanaagga kula rabo, naarta kaa soo celinayo, ilaa wuxuu gaaray de nebiga in Allah uu yidhaahdo: lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Haddii marka axad saa u yacni wax ka cilmi badan, yacni axad ka cilmi, makhluuq ka cilmi badan ma leh, makhluuq ka daacadnimo badan ma leh. Haddii marka sidaa aad og tahay oo ay dhab kaa tahay oo qalbigaagii arrintaa marka ay si fiican ugu jirto, waxay kugu bixinaysaa meeshuu kuu tilmaamo xaggii xagga inaadan u fiirinin oo aadan dhihin war armay sidan tahay iyo armay sidan tahay, ra'yigaaga iyo dookhaaga iyo xagga inaa isaga tuurto waay. Haddii kale tilmaanta nebiga si fiican uma rumaysnid, sidii la rabay in loo rumeeyo uma haysid. Waayo rasuulka laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Yacni naxariis badan, turitaan badan, dadaal badan, waxana dhibayo inay dhibayaan ayuu Allah subxaanahu watacaala tilmaamahaasuu ka bixiyey. Haddii tilmaamahaas aan si dhaba u fahamsannahay, waa inaan ku toosnaano isaga dariiqiisa. Waa layska su'aalaa isagana. Nacam, adduunyada waa ku imtixaanannahay oo xadiisulqudsigii wuxuu ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: inamaa abtaliika wa abtalii bika, ow kamaa qaal, waan ku imtixaanaa adiga, waanana kugu imtixaanaa. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam isagana waa la imtixaanay, ilaa mas-uuliyad adag oo weyn ayaa dusha loo saaray. Dadkiibuu ka soo dhex baxay iyadoo mujtamacu uu yahay mujtamac yacnii dhan dhan walbo yacni ka xun. Markaasuu ka dhex kacay wax aynan horay u maqlin, wax ay dhibsanayaan ayuu kala dhex kacay. Marka dambena ilaa sidan hadda aan arkayno caalamkan, in allaale intii ay diinta islaamka soo gaartay juhdigiisii iyo mirihiisii un waay. Sidaa maadaama marka ay tahay, isaga marka waa la imtixaanay, innagana waana lagu imtixaanay isaga inaan raacno iyo in kale, inaan raacayno iyo in kale waana lagu imtixaanay. Walidaalika dadku way ku kala baxeen, waa ku kala tageen. Inna way raacdayoo waa ku liibaaneen, inna way cadowsatay, waa khilaafeen, naar ayay ku muteen, shaqaawa ayay ku mutaysteen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala isagana wuu imtixaanay, innagana waana la imtixaanay adduunka markaan joogno. Marka aan qabriga galnana waa nala su'aalayaa: maa cilmuka bi hada arajul, ninkan maxaad ka taqaanay baa lagu dhahayaa. Qiyaamaha marka la tagana waxaa ku jirto: wayowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum lmursaliin. Waa su'aal furan waay, qof walbay u taallaa. Rusushii maxaad ugu jawaabteen? Camal kasta oo qiyaamaha Laba diiwaan ayuu leeyahay. Diiwaanun waa lima, diiwaanna waa kayfa. Lima maxay tahayna? Yacni liajli maada ayaad u samaysay camalkan? Hadday noqoto Ilaahay dartii, waa sax. Haddana su'aal kalaa daba taallo: kayfa, sideed u samaysay? Haddii ay noqoto sidii uu la yimid rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo shareecada uu camalkaagii ku taagan yahay, markaas iyadana waxaa halkaa ku jirto waad guulaysatay oo waa yacni sax baa lagu saarayaa. Labadaa marka waana daba su'aal rasuulka isagana. Marka saddexda daaroodba waa imtixaan. Adduunyada waana lagu imtixaanay inaan raacayna in kale, qabriga waana lagu su'aalaya, waana lagu imtixaana, qiyaamahana waana la su'aalayaa. Waxay u baahan tahay marka isaga sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalama in lagu toosnaado. Camal kasto haddii camalku uu khilaafo sidii shareecadu ay ahayd, waa la soo celinaa, lama aqbalayo, wax taabagal ama yeelanayo. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa radd. Qofkii sameeya camal innaga diinkeenna korkiisa aan ahayn, fahuwa raddun, ay marduudun calayhi, waa lagu celinaa. Weliba in lagu celiyo keliya ma ahane, waxaa loo sii raacanayaa, weliba raacashaa daba taallo, naar ayaa daba taallo. Waayo khudbatulxaajada rasuulka sala allahu calayhi wasalama waxaa ku jirtay: wa kullu bidcatin dalaalah, bidco kastaa waa baadi. Bacdi riwaayaat: wa kullu dalaalatin fi nnaar, baadi kastaana naar unbay u arooreysaa. Haddii marka uu xataa inta wax aan laga aqbalin uu iska badbaadi lahaa, waxbay ahaan lahayd, waa lagu halaagsamayaa. Dadku marka ay iskhilaafaan, haddaynan u laabanin oynan ku toosnaanin sunnadii nebiga iyo sunnatu alkhulafaa'i alraashidiin, way dhumayaan. Innahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira. Sunnadana marka iyadana in aada loogu dadaalo, alistiqaamatu cala asunna. Tan saddexaad waxay tahay alistiqaamatu cala alamri waannahyi, in lagu toosnaado amarka iyo nahyiga korkiisa, oo macnaha daacadii inaad la timaado oo cibaadaadkii nala faray, waajibaadkii, mustaxabbaadkii inaan la imaano, wixii nalaga reebay hadday noqon lahaayeen yacni muxaramaad hadday yihiinna aan ka fogaanno, haddii ay tahay waxyaabo makruuhaadana aan ka dheeraanno. Iyada lafteeda in laga dheeraadaa Ilaahay loogu dhowaadaa dabcan. Taa marka inaan aada ugu dadaalno oo daacadii in la laasimo iyadana, alistiqaamatu cala ataaca, daacada Allah subxaanahu watacaala la laasimo, wixii de towxiidkii iyo ka soo haray ee Allah subxaanahu watacaala uuna faray inaan ku dadaalno. Maxaa nagu kaalmayn kara marka istiqaamada? Istiqaamada maxaa nagu kaalmayn karo? Wasaa'il listiqaama maxaan ku gaari karnaa? Waxyaabaha istiqaamada nagu kaalmaynaya waxaa koow ah cilmiga, alcilmu asharciy. Haddaadanba cilmi garanaynin, maxaa fiican maxaanse fiicnayn maba garan kari, maba garanaysa. Ilaahay rasuulkiisa cilmi buu la soo diray. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Allah subxaanahu watacaala rasuulkiisa wuxuu la soo diray dadka inuu kitaabka baro oo uu baro xikmadda. Xikmadda waa yacni sunnada, iyadana waa waxyi dabcan. Cilmiga marka sharciga ah wuxuu kugu toosinayaa istiqaamaduu ku tusaa iyo dariiqa istiqaamada ayuu kugu hanuuninayaayoo ku tusayaa. Wakhtiyadan dambe dadku cilmiga waa ka sii jeedaan xaqiiqada, nacam. Xataa waxay ka sii jeedaan kii daruuriga ahaa, waajibka ku ahaa ayay ka sii jeedaan, iyadoy fududdahay oo duruqdii cilmiga iyo habkii lagu helayey iyo ay aad u fududaatay baa haddana dadku ay ka sii jeedaan. Dadkii marka culuum kale oo aan ahayn, yacni cilmi hadduu u bato uun beriis lagu raadsado, adduunyo keliya unbay daba taagan yihiin. Kaasaa la weynaaday, kii sharcigana waa la yacnii waa hoos mariyeen. Laakiin waxaad ogaanaysaa adduunyadan dhaldhalaalkeeda cilmiga laga bartaa cilmi ma aha. Waayo Allah subxaanahu watacaala fii suurati Ruum buu wuxuu yidhi: Wacd Allahi laa yukhlifu Allahu wacdah walaakina akhara annaasi laa yaclamuun, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya. Dadka badankood waxba ma yaqaanaan ayuu Alla yidhi. Waxay yaqaanaan adduunyadan uun dhaldhalaalkeeda iyo waxan ka muuqdo, muuqaalkan adduunyada unbay garanayaan. Culimada marka waxay yidhahdeen tafsiirka walaakina akhara annaasi laa yaclamuun ayaa la yidhi, waxba ma oga dadka badankood. Markaasaa waxaa laga bedelay dadka dalabatulcilmiga ee cilmiga garanayo, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa jumladaani waxay ka bedelan tahay laa yaclamuunada hore. Isee layskaga bedelay laa yaclamuuna iyo yaclamuuna, waxba ma yaqaanaan iyo waa yaqaanaan, say isugu imaanaysaa? Marka waxay yidhaahdeen culimada, waxa ay yaqaanaan maadaama ay adduunyadan dhaldhalaalkeeda uu yahay waa garasho la'aan. Nacam, garasho la'aan unbay tahay. Nacam, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa baa waxay la eg tahay tusaawi laa yaclamuunay la eg tahay. Nacam, labadaasaa marka yacni xisaabta dadka yaqaana dabcan isla egta, dhankan iyo dhankan waxa ka jiro yaa isla eg. Marka laa yaclamuuna iyo yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa ayaa isla eg, waa isku mid. Nacam, saa darteed marka qofku inuu munhamig ku noqdo cilmigan maadiga ah oo cilmigii sharcigana uu iska iloobo, ma cudurdaarna u noqon mayso, wax wanaagsanna u noqon mayso. Xadiid Ibn Xibbaan uu warinayo, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay, ina Allaha tacaala yubgidu, wuxuu yidhi Allah wuxuu u caroonayaa kula jacdariyin, mid kasto qallafsan, qalbi kakan, jawaad, ururin badan, maal ururin badanoon xaqii lagu lahaa aan ka bixinaynin, oo markaa yacnii isla weyn, jiifatin billeyl, habeenkii neef baktiyey oo kale ah, oon cibaadaysanaynin, iska jiifa habeenkii, ximaarin binnahaar, maalinkiina dameer, sidii dameerka u shaqaynayo, habeenkiina bab dhahaya sariirta, oo dikri iyo Alla xusid iyo mid waxba wax dhan aan lahayn, caalimin biamri dunyaa, oo adduunyada caalimku ahoo yaqaano, jaahilin biamri alaakhira, aakhirana ka jaahil ah. Ma yar yihiin mase waa badan yihiin tilmaamaha hadda? Yani caalimin biamri dunya, jaahilin biamri alaakhira, yani mucaadaladaa yani ama yani siday tahay? Waa taan u badannahayba, waa midda loo badan yahay. Dadka qaarna cilmiga waxay uga deeqtoomeenba wixii ku imaado, wixii aad aragto shiiq un iska su'aal. De sheikha wixii tafaasiil iyo ishkaal kaa galaa la su'aalaaye, waxa adiga waajibaadka lagaa raba ina adiga barataa lagaa rabaa. Waajibaadka mujmalkaa wixii dhaafsiisan culummada ha la su'aalo, laakiin sidaad u tukan lahayd haddaad culummadan su'aalayaa dhahdo, adaa lagaa rabaa saad u tukan lahayd inaad barato, waxay salaaddii kaaga ansixi lahayd, waxa salaadda ay ku burayso, waxaasoo dhan adaa lagaa rabaa. Xadiidkaa isagana macnahaas ayuu tilmaamayaa. Cilmi la'aanta iyo jahligu marka waa musiibo waay, istiqaamana lama heli karo iyadoo jahli uu qofku haysto oo uu ka qaalib noqday jahli. Xasanulbasri raximahullah, taabiciga jaliilka, waxa uu yidhi, waxaad arkaysaa buu yidhi, midkood wuxuu gaarayaa, ina axadahum layablugu, midkood wuxuu gaarayaa xidqahu, layablugu xidquhu, yacnii dhugtiisa iyo maskaxdiisu iyo wax fahamkiisu wuxuu gaarayaa oo adduunyada uu fahamsan yahay, haddii uu ciddidiisa sidaas uu ugu garaaco ama uu ugu gediyo dirhamka, inta culayskiisa uu yahay waa garana, waa sheegi karaa siduu adduunyada u bartay macnaha. Wamaa yuxsinu yusallii, si uu u tukadana ma yaqaano. Yani dad xarfaan ku ahaa jiro maalka tabaciisa iyo wax soo saaridiisa iyo culuumta qaarkood aad ugu ah, yacni maahir, ku maskax badan, laakiin markay diin timaado anu maskax ma u haayuu ku leeyahay. Nacam, waxaan garanaa meel yani mararka qaar aan tagtagno, berina aan joogi jiray, waxaan ogahay dadka qaarkood yacni waddooyin yaryar magaalo dhan Oo ay dhici karto inay dhan tahay ama la eg tahay taqriiban 70 kilomitir keligeed inay tahay, yacnii waddooyinkeedoo dhan, meelaha caanka oo ku yaallo dhan, laalaabyadeeda, waxaasoo dhan ayuu kor ka qabanaa. Waa xifdina buug dhan oo waddooyin ah. De waddooyinku boqolaal kunay ka badan yihiin taqriiban, haddana sidaasoo ay tahay korkuu ka qabanaa. 2 sano, 3 sano waa keenayaa. Marka laysankii iyo wixiibuu ku qaadanaa, markaasuu ku shaqaysanaa. Daaciga qalbiga ku jira ugu yeerayaa xoog badan. Bani aadamka wax ku adag ma jiro, wax waa adag yihiin la yidhaha male, daaciga waay. Nacam, shaygan marka daaciga qalbiga uga jiraa xoog batay, markaasuu wuxuu jiirayaa marka buuri, yani wax kastoo adag, caqabad kastoo adaguu jiiraa. Waxaad arkay kiiyoon yacni luqad aqoonin badan, si fiican aan wax u aqri karin, haddana korka ka qabtay. Ninkaas ma kula tahay qur-aan inuusan xifdi karin? Marka nacam, markay qur-aanka timaadana waa igu adkaaday buu leeyahay qur-aanku. Nacam, qur-aanka de daacigii qalbiga kugu yeeri lahaa ayaa yacni daciif qalbigaaga ku ah. Daacigaas marka xooji. Cilmiga marka waa wasiilo, macnaha wasiilada koowaad. Cilmi marka aan leenahna cilmiga sharciga waxaan ujeednaa waxyiga iyo wixii la xiriiro, culumta waxyiga la xiriirtay, luqadda carabiga iyo waxyaabaha in lagu dadaalo haddii istiqaamo la rabay iyo fahm sax ah. Qodobka labaad waxa uu yahay alisticaanatu billaah, in Allah subxaanahu watacaala la kaalmaysto. Haddaad istiqaamo rabto waa inaad ilaahay kaalmayso, alla tuug, inaad ilaahay aada u tuugtood rabbi bariso oo aad dariiqaas istiqaamada ilaahay weydiisatid. Walidaalika salaadeenna waa waqtiga ugu sharafka badan, waa waqtigaan alla hortaagannahay salaadda. Markaan alla soo ammaanno, waajibka uu nagu leeyahayna aan qiranno, maxaan ilaahay weydiisanaana? Istiqaamadii, waddada toosnaydaan su'aalanaynaa. Ihdina siraata. Weliba fiiri, waxaa ka horeysa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Cibaadadii waa gaayadii, isticaanadiina waa wasiiladii. Iyaaka nacbudu, ilaahu adiga kaliga ayaan ku caabudaynaa, kaliga ayaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Maxaa kadib qofku uu dhahayaa? Ihdina siraata almustaqiim, ilaahu waddada toosan na tusi oo nagu hanuuniyo, na waafaji, qalbigeenna hanuunka ku abuur. Maqaamkaas marka salaada la joogo, waxa aan ugu baahi badannahay buu ilaahayna barayaa inaan alla weydiisanno. Yacni waa maxay? Waa hidaayada, waa istiqaamada. Nacam, iyadana marka isticaanadu waa wasiilo kale oo aad iyo aad iyadana muhim u ah. Waxa kale istiqaamada kugu kaalmaynaya waxay tahay saaxiib wanaagsan inaad samaysato. Haddii saaxiibku kaa xumaado, derisku kaa xumaado, qofka aad ku xiran tahay haddii uu noqdo jaliisu suu, istiqaamo ma imaanayso, bal inuu ku baadiyeeyo ku dhumiyaa halis u tahay. Nacam, waman yacshu can dikri alraxmani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can الsabiil wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Qofka hadduu dikriga alla ka dheeraado, shaydaan baa lala xiriirina, shayaaiin linsi waljinni yaa lala xiriirina. Markaasaa marka xaalkoodu marka wuxuu noqonayaa de waa ishaaraamayaan qiyaamaha marka la tago. Xataa idaa jaa'anaa qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Marka saaxiib wanaagsan inaad samaysato waa muhim. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Rasuulka ilaahay baa waxaa la leeyahy naftaada waxaad ku xabistaa wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Kuwaas ilaahay caabudaya la joog, ku dhex jir. Marka dadka wanaagsan markaad ku dhex jirto, hadday wax kaa qaldamaan waa kuu saxayaan, haddaad wax ilowdo waa ku xusuusinayaan, khayrkaad isu kaalmaysanaysaan, sidaasaad ku wada soconaysaan. Laakiin jeliisu suu, saaxiib xun haddaad samaysato, waxa uu kugu samaynayaa de waa saaxiibka xun, waxaa laga yaabaa inuu ku baadiyeeyo, waqtiga inuu kaa lumiyo. Xataa haddii uusan ku baadiyeynin, waqtiguu kaa dhumina. Nacam, Ummaddeennana waxay ku ibtilaysan tahay, waxa aan ku ibtilaysannahay waxaa ugu badan waqtiga la luminayo. Nacam. Qodobka afaraad waaye marka, wasiilada afaraad, dariiqa afaraadeed istiqaamada ku heli kartid waxay tahay waqtiga in laga faa'iideysto oo aad u aragto waqtigaani inuu yahay mar walbood neef sii dayso waqtigaagii waxbaa ka go'ay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, waxa uu laqad axsaahum, laqad axsaahum wacaddahum caddaa. Allah subxaanahu wa tacaala waa koobay, wacaddahum waana tirtiriyey, caddan tirtirin waa tiriyey. Mufasiriinta tafsiirka ma'huurka waxaa ku jiro waxa la tiri oo alla xisaabay waa maxayna? Cadada anfaasihim, inta neef ay adduunyada ku qaadanayaan waa xisaabsan tahay. Adigu sidaas marka ma og tahay? Haddii aad og tahayse, ma qalbigaaga ma ka maqan tahay? Haafil miyaad ka tahay mase mar walbaa waad xusuusan tahay? Aan isfiirina, waxaan arkaynaa inaan haafiliin ka nahay, nacam, agtarkeenna, oo waqtigii marka aanan ku xisaabtamaynin. Xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa: nicmataani, laba nicmo, maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, in badan oo dadka ka mid ah way haystaan, waa ag taallaa, laakiin way ku kadsoon yihiin, faa'iidadeeda ma oga, gadaal dambay ka ogaan doonaan, markaasna waa de mar shallaay aynan waxba taraynin. Alsixatu waa caafimaadka iyo walfaraaq, firaaqada. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu aad ugu tirtirsiin jiray saxaabada inay gaabiyaan yididiilada iyo rajadan iyo adduunyadan tirada badan oo ay ku taamayaan inay soo gaabiyaan, yacni tuulul amalka ayuu diiday, ayuu ka reebay. Marka waxaad arkaysaa dhallinyaro yaryar markaa da ahaan yar oo adduunyadii ku cusub, Ibnu Cumar oo kale oo wiil yar ah ayuu garabka qabtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunyada dhexdeeda waxaad ka ahaataa sidii qof gariib ahoo meeshiisii meel aan hayn joogo, aw caabiru sabiil, ama musaafir ku ahow adduunyada dhexdeeda. Ibnu Cumar marka wuxuu ahaa, wuxuu dhihi jiray: idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, waidaa amsayta falaa tantadir alsabaax, wakhud min sixatika limaradik wa min xayaatika limowtik. Noloshaada geeridaada u qaado, jiradaada waxaad u qaadataa caafimaadka, yani caafimaadkaaga yani jiradaada u qaado. Haddaad subax gaarto nafta ha ugu sheekayn inaad galab gelaysid, haddaad galab joogtana ha ugu sheekayn inaad waagu uu kuu baryayo, ha ugu sheekaynin naftaada. Waa dardaarankii rasuulka sala allahu calayhi wasalama uu bixiyey. Wakhtiga isaga marka in laga faa'iideysto istiqaamaduu kugu kaalmaynayaa. Wakhtigaaga inaad cilmi dalbayso, cibaado inaad ku dhex jirtid kale, cibaad weliba marka laga hadlayo cibaadada maxaa ugu fadli badan? Waxa ugu fadli badan waa cibaadatulwaqti. Adigu waxaad ku dadaashaa waqtigaas la joogo maxaa adiga ku dul saaran oo korkaaga markaa ama waajib kugu ah ama sunno kuu ah, taasaa cibaadada ugu fiican. Waxaa dhici karta marka inay qofka sidaa markuu u cibaadaysto cibaadaadkii dhammaantood inuu la imaan karo ayaa imaanaysa markaas. Laakiin haddii aad hal cibaado keliya un cibaadaadka aad ka dhigato oo aadan Ilaahay ku caabudin, cibaadatulwaqti aadan la imaanin, wax badan baa kaa fakanaya. Saa darteed Abubakar radia allahu canhu wuxuu yani waxa uu dheeraaday waxay ahayd dadka rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii uu yidhi: qof jiran maanta yaa soo booqday? Anaa soo booqday, yuu yidhi. Janaase yaa raacay? Anaa raacay. Sidaa yaa yeelay? Anigaa yeelay. Yani wuxuu la noolaa marka daqiiqadaas uu joogo maxaa khitaabka alle ee adiga kugu wajahan waa maxay, kaasuu ku soconayay. Marka taa iyadana waqtiga in laga faa'iideysto waa wasiila min wasaa'il alistiqaama. Marka istiqaamada de waxa ay tahay aad u dheer warkeeda, nebiguna uu dardaarankaba kusoo koobay. Xadiid Sufyaana bni Cabdillaahi wuxuu ahaa, nin baa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi: qul lii fi lislaami qowla laa as'alu canhu axada bacdak. Qul aamantu biallahi huma istaqim. Maxay helayaan dadka ahlu istiqaamada?
Markay dhimanayaan khaatimo wanaagsan. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biاljannati alatii kuntum tuucaduun.